Save me. I love my family. My mom. Oh, Qadro. Abu Ali. Walaalahay kulli. I love you guys.
Xitaa waxay leedahay kaba ma haysto, lugaha waxay kusoo xiratay calalo ama maryo ayay lugaha kusoo xiratay ee kaba ka dhiganaysaa.
Wearing that. Look at my feet. What I'm wearing. Look at that. What I'm wearing.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Wejiga idinku hor fadhiyo ma aha King CK Films and Vlogs, waxaan idinku hor fadhiyaa CK Time TV. Waxaan ka hadli doonaa video u baahan in laga hadlo ama noo noqon doona wacyigelin ka fiirsasho. Haddii aad aaminsanayd fikrad ah qurbaha wax fiicana yaalla, qurbaha tagisteeda haddii hadda aad xiiseynaysid oo aad family tahay ood caruur leedahay oo ay kaaga dhigan tahay, after this video markaad daawatid go-aan adag ayaad qaadan doontaa. Inoo bilaaba.
A few moments later.
My name is Muna. I'm from Windsor, Ontario. Today I'm making this video because today I'm making this video on the lighting. Sorry. Today I'm making this video because my life is in danger and I've been really abused and I've been going like this is real life and I don't know what to do. I really need a doctor. Like, I can't really take no more abuse. And I'm not gonna mention any names, even though right now my speech is gonna be really hard because the more I speak, the more that I get abused.
Ugu horeynba gabadhan waa gabar stress haya, welibana cabasho muujinaysa, welibana waxaa u malaynayaa in cadaadis uu kaga imanayo dad qaar ay rabtay inay magacooda sheegin sida iyada noo sheegayso. Muuqaalkeedana siduu yahay gabadhan waad ujeedaan. Jeanska ama surwaalka ay xiran tahay xitaa suusaddu waa iska furan tahay, badhanku iska furan yahay. Hadda ayna hortaagan tahay xitaa mar xandhuuf ay tufaysay. Waxaa u malaynayaa in tobaag iyo wax uu afka ugu jiro, whatever, ma hubo, balse qaabka hadda gabadhan aan ka aragno waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar stress iyo cadaadis fara badan saaran, nolosheedana u cabsanaysa oo leh waxaan u baahanahay caawin, dhakhtar baan u baahanahay. Bal aan sii daawano.
So the reason why I'm not going to the ambulance today is because they're not helping me. They're not giving me the help that I need. I'm suffering in so many ways, okay? My pants is falling down, everything. My mouth smells like a fucking shit. Like, I
Waxay leedahay aniga waxaan ambalaas hadda aan wacan la ahay waxay tahay waxaan u baahanahay real doctor, waxaan u baahanahay dhakhtar saxa ayay leedahay. Waxay leedahay anigoo dhan baa ka dhacsan, afkayga xitaa wuxuu usoo urayaa bay leedahay like crazy shit.
I look like crazy person. I am wearing that. Look at my feet. What I'm wearing. Look at that. What I'm wearing. Okay? I don't have my shoes. Everything.
Subxaan Allah, waa ujeedaan. Waxay leedahay anigoo dhan baa sidii qof waalan u eg. Xitaa waxay leedahay kaba ma haysto, lugaha waxay kusoo xiratay calalo ama maryo ayay lugaha kusoo xiratay ee kaba ka dhiganaysaa.
Wearing that. Look at my feet. What I'm wearing. Look at that. What I'm wearing.
Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, meeshu waa Canada. Magacan aad ku waalateen ee idinka wada gadan aad Canada Canada ku haysaan ayay gabadha joogtaa. Waxayna leedahay kaba xitaa ma haysta aan xirto, waxaan u ekahay sidii qof waalan oo kale, afkayga wuu soo shiirayaa, waxaan u baahanahay caawin ayay leedahay.
Fucked up. My clothes is fucked up. And right now that I'm talking to you, I might be dying in this city. And if I die, I'm blaming it to the city. I just went to the YMCA. I told them to bring me an ambulance. I told them to bring me a real doctor, a real fucking doctor, because this Helping me. I don't want
Gabadha waxay leedahay, ani waxaan hadda ihaya wax uu dhakhtar caadiya intuu imaado ama ambulance lisaga kee waco ee xalin karaa maaha. Waxaan u baahanahay, waxay leedahay, dhakhtar. Waxaan u baahanahay like real doctor, educated doctor ayay leedahay. Waxaan u baahanahay dhakhtar cilmi leh. Macnaha gabadha waxaa jiro stress weyn dhankeeda sidaan dareemayo, cadaadisna wuxuu uga imaanayaa dad abuse gareynayo. At the same time dhinaca kale waxa uga imaanaya cadaadis ay dad bini aadan ah ka cabanayso iyo iyadiyo isku buuqsan sidaa arkaysaan. Marka waxay leedahay, aniga ambulance u wacdo iqaado keliya uma baahnin, normal doctor waxaan u baahanahay, dhakhtar xagga maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, cilmi nafsiga fahamsan oo kale inay u baahan tahay ayaan gabadha u fahmay.
Go to the ambulance and just sit there and lay there and just waste time. Like I'm really dying. And for some reason, the reason why I'm dying is not even something unnecessary. It's not. It's not unnecessary. It's the stupidest, like stupid shit. And now they're like, God, like I'm out here on the street and walking around trying to figure out how am I gonna save my life, because I'm trying to save my life. I need to live. I need my life. Like I need to be the person I was when this fucking person came into my fucking life and changed me to a totally fucking different person. And like
Waxay leedahay, aniga waxaan u baahanahay before qofkii aan ahaa, hadda qaabkanaan ahay qofka nolosheeda kusoo biiray ee aniga saan iga dhigay siday hadda tahay kuma qanacsana. Inaan aniga iska judge gareeyo hadda gabadha ma doonayo, balse qof kasta oo hadda videogan daawada midda usoo baxaysa waxay tahay in gabadhan muuqeeda iyo siday hadda tahay waxa nolosha ka riday in ay tahay 100% drugs. Qof kasta oo hallaaba qof ayaa sabab u yeesha. Marka waxay leedahay, waxaan u baahanahay qoftii marka hore aan ahaa ee nolosheeda maaragtay quruxda badneed ayaan u baahanahay inta uusan imaanin qofka nolosheeda kusoo biiray ee ceenkan ii galay. Marka hadda waxaa leedahay, nolosheeda inaan save gareeyaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay qofkii marka hore aan ahaa ee wanaagsanaa inaan ku noqdo.
The more I speak, like I said, the more I speak, the more that I'm gonna be more closer to my death. And everybody's gonna be happy and they're gonna be like, "Hallelujah, let's cheers, she's dead." But what is there? What am I taking from anybody? Like, I'm not taking anything from
Sida idin sheegayba, iyadoo sideeda kale stress u haya iyo nolosheeda sida hadda ay tahay ayan ku qanacsaneen ee ka xun tahay xitaa iyada ayaa dhinaca kale cadaadis waxa uga imaanaya dad ay ka cabanayso, xitaa ay leedahay hadda maanta haddaa dhinto waxay leeyihiin aamiintii way dhimata camal.
Nobody. My life is in danger. I need help. I need Justin Trudeau to do something. I know he's doing election. He came to Windsor. He needs to fucking do something. He needs to save my life. I don't know, take me to France or something. Do something. Save my fucking life. Save my life. My
I don't know qofkay ka sheekeynaysa leedahay wuxuu u baahan yahay inuu imaado uu nolosheeda save gareeyo. Qofkaas anigu ma fahansanin, ma qof qabaa, ma waalidkeeda, ma walaalke, kolley ma garanayo qofkay ka sheekeynaysaa. Laakiin gabadhan aaday u dhibaataysan tahay. Ilaahay caawiyo. Caawin aad u fara badan ayay u baahan tahay. Haddaad maqashid qof ayaa qurbaha ku wareeray ama stress ku qaaday, waa sidaan oo kale. Wax ciyaar ciyaar ahna maaha run ahaantii.
Life. I need an ambulance. Like, where is the world? Like, I don't need this ambulance. This ambulance. I don't need it. I need a real ambulance, a real fucking doctor to take me from head to toe. Like I'm saying, head to toe, like from to fingers, everything. I need a doctor and I need help and I need help. Please, God, make these people
Drugs waa wax gabadhan saa u galay. Sida ani hadda ii muuqata qiimeyn markaan sameeyey, in qofkan bini aadanka aan maaragtay iska judge gareeyo ma jecli, balse qiimeyn hadda aan sameeyey waxa saan u galayo qofkan waa drugs 100%na. Caruurta hadda qurbaha ku nool ay soo koraya waxa saan u galo inta badan waa kaniiniyaal, cirbado, drugs waaweyn ay isticmaalaan. Waxa hadda saan u galaya gabadhan iyada dhan macnaha in ee duulaysa dareemay, iyada dhan ay wax ku shidan yihiin. Waxaa leedahay dhakhtar check out igu sameeya u baahanahay, ka bilow min madax tinta sare ilaa suulka.
Ayaan u baahanahay in baaritaan lagu sameeyo. Macnaha iyada dhan waxaa ku furan cadaadis weyn, buufis ayaa ku furan iyada dhan, like way qarxi rabtaa.
Understand? Life is so precious. You don't even know when your life is taken by somebody and you're getting abused. It's fucked up. It's fucking fucked up. And I don't know. I hope this goes to the news because I'm giving like more chances. I'm fucking giving it more chances, and you cannot take my fucking life away. You cannot take my life away. No, you cannot. I'm gonna be dying. I'm gonna be dying for a stupid reason. Everybody's like smiling. Like, I don't understand. Why are they smiling? My luggage is fucked up. I don't know.
Xitaa waxay buufiska qaadaysaa dadkii meesha marayay ee waxaa leedahay qof kasta uu igu dhool cadeynaya, igu qoslooya. Iyada dhan baa buufis ee qaada. Macnaha qof macnaha kamarad meesha u taalla ee hortaagan, cagahana ay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, marooyin ay kaba ka dhigatay, calalo iyo marya soo laabatay kaba ka dhigatay, ee kaamirad isoo dhigtay taagan tahay. Dee qofkii caddaan ee hormara wuu qoslaa, muxuu kaloo sheegaa? Hadduu doono wuxuu is leeyahay waxbay jilaysaa, waxay sameynaya. Iyadana waxaa leedahay qof kastoo meesha maraya xitaa wuu igu qoslaa, buufiskiiaba kusii badanayaba.
Like, I think the more I talk, the more, like, the more I open my mouth, the more this thing is gonna go in my mouth. So that's the reason why sometimes when people talk to me, I'm covering my mouth because I don't want anything going to my mouth directly, and that's gonna affect me. It's gonna affect me. And this city have to fucking do something. Send an ambulance, or I don't know, send the best. I don't know. In India they have doctors. In China they have doctors. Where are the doctors? I'll pay them any fucking money. They need to fucking save my life. They need to save my life. I'll pay even if I have to work hard for 20 years and to pay debt. I will fucking pay it. I need a real doctor. It's my fucking life. Oh, my fucking life. Please come save me. I love my family. My mom. Oh, Abu Ali. I love you guys. And bye if I die, please. And I don't want to fucking die. I don't know. I don't want to be buried here. I don't want to be buried because why am I gonna get buried here when they're not helping, when they know what's going on? He can actually make a fucking one call and done this whole shit. I know he can. I know he can. He can do that. I'm fucking dying. And everybody's just so happy. Like, they're so happy. They think it's a joke. Like, my clothes is fucking ruined. My high heels, my hair, my fucking hair, my 500 hair is gone. Just because of you. What? Not even a hair. Right now I'm talking about my life. My life is important and I don't want to die. I need all this shit. I need all this shit. All this shit. I need all this shit out. I need all this shit out of my body. From my fucking bottom, from my fucking boobs, from my legs.
Sidaa idin sheegayba, gabadha waxay leedahay hadda waxay ku dhawaajinaya ee leedahay waxaan jirkeyga ku jiro oo dhan inay iga baxaanaa rabaa. Like dabcan waxaasaa u galay gabadhan drugs waay. Inta badan dadka isticmaala waxa loo yaqaano drugska, ama cirbad ha noqoto ama waxyaabahan kale la sheegsheegay, kaniiniga noocyadiisa kala duwan ha noqoto, qofka waxa uu ku dambeeyaa waali. Haddii uu ku jiray nolol saxan ee noloshiisa u toosneed, waa uu ka dhacaa noloshaas oo toos ayuu wuxuu u galaa beerta, noloshiisana waxay noqotaa shit. Run ahaantii qof kasta oo hallaaba ama noloshiisa ka dhaca qurbaha haddaad aragtaan, waxaa jira reason. Qof baa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya.
Fucking where I need it out right now. Oh, I need it out right now. I need a doctor, please, doctor, come save me. Come save my life before it's too late. And I'm 25 years old.
Waxaa leedahay dhakhtarow iga soo gaar intaysan too late noqonin. 25 jir ah bay leedahay. Run ahaantii gabadhana ujeedaan waan ka xumaaday, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena.
Aad iyo aaday u dhibaataysan tahay. Se noo sheegtay, family bay leedahay. Run ahaantii reasonkan hadda sababtan ka dambeysa ani markaan qiyaasay wax kale maaha, waa drugs, wax kale ma ahan. Ugu horeenba gabadhan walaasheena aniga ma ogi hadda in la caawiyey in kale, ma sheegi karo, balse waxaan ugu duceyneynaa dhammaanteen in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Sida ay noo sheegtay, qofkeedii hore ee wanaagsanaa ay ahaydna in Ilaahay ku celiyo. Haddii marka aan idinka dabageeyo, dhibaatooyinka qurbaha laga dhexlaaho aaday u fara badan yihiin, way kala duwan yihiin. Hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr jeer ayaan uga hadlay social mediahayga aan leeyahay, ama ha noqoto Instagramkayga, ama markaan Facebook Live soo geli jiray beriga hore, ama ha noqoto YouTube-ka hadda aan leeyahay. Waxaan uga hadlay dhowr jeer dhibaatooyinka faraha badan ee qurbaha laga dhaxlo. Dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo tanoo keliya ka mid maaha, way fara badan yihiin. Mid kalena way jirtaa. Drugs keliya dhibaatada ma keento. Waxaa dhibaato keena oo kale bini-aadanka, biicada markaas a ku nooshahay, iyaga naftirkooda qofka bini-aadanka stressay geliyaan. Weliba Somali people 100% waxay yihiin dad negative ah. Warheedhe, qofka negative haddii uu arko, qofka bini-aadanka haddii sidiisaba negativeka uu ku bato, wuxuu ku dhawaadaa waali. Haddii qofka bini-aadanka negativity-ga ay ku badato, mid sukaansanaya ama xiriir la leh oo negative ay ka aragto, abusin ay ka aragto, kuwa maaragtay deris la ah negative ay ka aragto, kuwa saaxiib la ah negative ay ka aragto, kuwa magaalada kula nool negative ay ka aragto, maxaa ka filay? Alreadyna qoftii ay tahay qof drugs iyo wax isticmaalaysa, waxay dareemaya everybody inuu nacban yahay, everybody inuu nacban yahay, she's nothing oo kale ayay dareemaysaa qofkii. Waa waxa hadda gabadhan aan ka akhristay, waa waxa hadda aan gabadhan ka akhristay. Mararka qaar qurbaha gabdhaha surwaalada xiran ee maaragtay sida caddaanka oo kale u labisan, beriga hore markaa cusbaa ee aan arko, waxaa jiro dumarka Soomaaliyeed qaarkood, gabdhaha yaryar ee caddaanka ku dhex jira, aan Soomaalida soo dhexgelin, inta badan Soomaalida way caayaan, way aflagaadeeyaan, waxay yidhahdaan "Somali people, they are shit, nagadaa camal, Soomaalida waa badawiin, way nacban yihiin." Waxaa ku jirta Soomaali nacaab wax la yiraahdo. Inta badan dumarka qurbaha maaragtay caddaanka dhex gala, markaa cusbaa marka fikrad qaldan ayaa ka aaminsanaa jiray. Waxaan dhihi jiray, "Kaalay, waxan ma waxay ismoodeen meelaha la keenay inay u dhasheen? Ingiriiskaa joogtaa, ma Britisha ismooday? Waa ku kortay, iyagaa dhex gashay, dadkaadiyaa nacbantaha, laguma tusi karo. Maraykanka ku dhalatay, waa ku dhex kortay, dadkaadii baa nacban tahay, Soomaaliga laguma tusi karo." Awal waa naci jiray markay saa yidhaahdaan, run ahaantii waa ka xumaan jiray. Balse backgroundka dambe markaan u fiirsaday, xog ogaalna aan usoo noqday, waxyaabo fara badan aan soo fiiriyey, Soomaalida qaarkood negativekooda ay yihiin awgiis ayaa haleeya caruurta qurbaha ku nool ee toos beerta usii galaan. Anaa sababta idiin sheegaya. Waxaa dhacaysa gabar yar inay qurbaha ku korto, caddaankii iskuulka ay wax la dhiganaysay iyo wixii oo kale in maaragtay ay dhaqankooda iska yeelato, ay surwaal iska xirato ama garan iska xirato, adiga aysan u labisanin sida dumarka Soomaaliyeed ama hablaha kale Soomaalida ay u labistaan. Waayahay, isla markiiba waxay ka helaysaa waxa la yidhaahdo abusing iyo inay caayaan iyo inay maaragtay riixaan. Isla markiiba waxay ka dhex helaysaa bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhex nooleed. Waxaa laga yaabaa ayadoo la socota caruurtii caddaankeeda iskuulka la dhiganaysay, wiilal oo kale caddaana ayadoo la socota, waxaa laga yaabaa tariin inuu ku dhex arko oday weyn oo Soomaaliya. Isla markiiba markuu isha ku dhufto, waxaa laga yaabaa in reaction xanaaqa uu dareensiiyo wejigiisa, uu iyada tuso, amaba iyadoo maqlaysu inkaaraba. Acuudu billaahi min Ilaahow, tan gabadheeda ha iga barin, balaayadan fasahaade dhilo oo kale iyo waxaas inuu yidhaahdo. Gabadhi yareed maxay isdareemaysaa markaas? Hadda u fiirso, keliya iskuulka ay dhigato ayadoo gabar yar ah, caddaankii wixii ay ku dhex kortay unbay dhaqankooda haysataa, qamaarkii may saaran, surwaalna way xiran tahay. Intaasoo keliya ayuu isagoo aabba ah ayuu isha markuu ku dhufto ayadoo tariinka saaran ayuu wuxuu maqashiinayaa aflagaado ah Iyo inkaar uuba ka duceysanayo le, "Ilaahu tan gabadheyda ha barin, way sharmuutooda," ayadoo intaa la eg oo kale. Cunugtii dhagaha markay ku dhufsato, isla markii waxay dareemaysaa, maadaama qof weyn oo aabba ah uu saa leeyahay, in qof xun ay tahayba. Even ayadoon maaragtay wax quruna iyo balwad iyo waxba aan lahayn oo waxba sameyneynin, keliya qaabkay u labisan tahay keliya uu yahay qaabkii carruurta caddaanka iskuulka la dhiganaysa ay u labisnaayeen, ayay maalinba maalinta ka dambeysa islaan markay bas ku dhex cayso oo hooyadeed leeg iyo oday aabaheed leeg markuu tariin ku dhex caayo, carruurta iskuulka, dhalinyaradii iyada la fac ahaa ee Soomaalida ahaa, wiilashina ay "Sharmuuto waaye, dhillo waaye, cadaankay saan yeelo" ay yidhaahdaan, totally waxay qaadaysaa negative ah in dadkeeda ay nacdo, in aan la tusin Soomaalida markaa ay ka dhalatay ayba nacdaba. The more ay weynaato, the more ay cayda kusii wadaan, waxaa laga yaabaa inayba intay niyo jabto waxay sheegayaan ay barataba. Balwadi iyo wixii xumaa ay ku sheegayaan iyo dhilanimadii iyo wixii ayaaba laga yaabaaba inay intay ka samirto guur iyaga dhankooda iyo mustaqbal inayba beerta saas ku gashaba. Haddaba ogaada, dadkiinan Soomaaliyeed ee negativeka laga sameeyey, negativity-giina aad leedihiin in somehow dad islaameed ee beerta u diraayaan. War heedha, positive noqo. Aabba Soomaaliyeedoo weynaa tahay, gabar baad dhashay qurbaha kuu joogta. Saa waxaa aragtay gabadhaada gabar la eg oo tariinka kula soo kortay, keliya surwaal ay xiran tahay iyo timaheedoo qamaar lahayn, in aad maqashiiso ood cayso, inkaarna ugu darto, aada uga ducaysato inay gabadhaada baran. Intaa sameyn lahayd, maxaa kuu diiday markaa isha ku dhufataad aragto in ay in yar dhaqankii Soomaalida ahayd ee ka yaro tagtay, ee surwaal xiran tahay, timaheeduna banaan yihiin, ama garan ee iska xiran tahay oo wax yar naasaheeda banaan yihiin sida cadaanka? Markaa aragto, maxaa kuu diiday intaa u dhoola cadeyso oo weji yaro qoslaya intaa tusto? Markay ku aragto, anaa hubo, 100% anaa hubo, haddii aad u dhoola cadeysa adoo aabbaha, markay ku aragto, ilaan aabba Soomaaliyeeda dhalay gurigiisa kasoo akacaysahay, markay ku aragto inaad oday Soomaaliyeed tahay ee ku eegto, haddaa u dhoola cadeysid, aad tiraadid, iyadana way ku dhoola cadeynaya, wejigeysaa ku leedahay. Kadibna aayar inta usoo kacday haddaa rabto inaa leedahay sidaa tirahda, "Adeero, seedaa tahay? Soo ma fiicnid?" Ee ku salaanto, "Maasha Allah, adeero, haye, magaalada degantaa miya? Aabbaha magacii?" Waxaasoo kale inta ku geshid, kadibna haddaad tirahda, "Adeero, maasha Allah, gabar yaroo qurux badanaa tahay, Ilaahay ha ku daaye. Adeero, dhaqan baan leenahay, dhaqankaasoo ah in Muslim aan nahay, Soomaali aan nahay, dhaqan iyo caado aan leenahay. Adeero, bal madaxa maaragtay qamaar yar kusoo xiro, soo dado, gabar yaraa tahay, waa ujeedaa, goonana soo xiro," iyo wax caynkaasoo kale si degan hadduu ula hadlo, wallaahi been kuu sheegi maayo, hadday qaabkaa quruxda badan ula hadli lahaayeen, waxaan hubaa inaybasan dhici lahaynba in gabar Soomaaliyeed oo yar oo teenager ah in ay ku dayato bulshada markaa ay ku dhex nooshahay, wax ku dhex baranaysa caddaanka ah. Haddii hooyo kasta iyo aabbo kasta oo tariin ku dhex arko ama dhoocil kastoo magaalada la degan ay si degan ula hadli lahaayeen, aysan weji negative tusi lahayn, waxaan hubaa 100%, 100% inaysan jiri lahayn gabar beerta gasha. Keliya ma aha saaxiibkeed oo alkulistaha inuu barto uu gabadhi haleeyo, way dhici kartaa, balse waxaa idiin sheegaa in ay ku jirto Soomaalida negative aad tihiin inay gabar ku halaawdo. Mararka qaar waxaa dhici karta, kaba soo tag, qof weyn oo caqligeeda jooga oo shaqaysanaysa oo nolosheeda wadata oo dhakhtarad iskaha ayaa waxaa laga yaabaa in shiisho ay barato, in magaalada Carabta shiishooyinka kule iyo cadaanka ee la socotay, gabdhaha cadaanka inay keliya inta raacday shiisho la soo cabto, inaysan dhilaysanaynin, ee virgin tahay, ee gabar tahay, keliya ay tahay balwadeeda markaas inay cadaanka intay bareen iyo maaragtay dadka ajaanibta saaxiibka la tahay la shaqeynayso, in shiishadaas keliya ay la soo cabayso weekendiga, ay u raacayso meelaha shiishada lagu cabo, ciladaas keliya inay qabtaa laga yaabaa. Sa magaaladii waxa degnaa Soomaalida ahaa waxay leeyihiin waa dhilo. Waryaa, you never know. Weligaa qof suu u labisan yahay ha ku judge gareen. Weligaa qof bini aadana qaabka uu u labisan yahay ha ku xugminin. Meeqaa jirto jalaabiib xiran oo gurigaaga markay ka baxayaan, adigoo hooyadeed iyo aabbaheeda, jalbaab intay kaaga baxdo, boorsada intay ku ridato, club aadaysa? Waryaa, kuwiinan caruurta islaameed, hooyooyinkiinan iyo aabihiinan iyo dadkiinan waaweyn ee caruurta islaameed basaska markay ku dhex arkaan saan u caynaya ee wejiga negativeka tusaaya, waxaa laga yaabaa taa adiga dhashay gurigaaga jilbaab inay uga baxdo, clubna sii gelaysa, qamrigana dabada iyo afka ka cabaysa, even xitaa aysan virgin kuu ahayn, aa u haysata inay gabar kuu tahay. Haddaba Iska daaya qofka bini-aadanka ah oo indhaha intaad ku dhufataan aada go-aan ku siinaysaan inay alkuuliso tahay, qamriga istaagga ka cabto, ay dhillaysato, adigoo weliba qof weyn ah oo aabbaha ama hooyo ah. Please and please, mararka qaar gacan ha ka geysanina, ha ka qayb qaadanina in qof bini-aadan oo toosnaa uu dartaa u hallaabo. Warheedhe, hadalka xun, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Si xun wax u sheeg, sixir ka daran." Been maaha. Qofka bini-aadanka negative-ku hadduu ka bato, warheedhe, hadduu qof toosan ah xataa waxaa laga yaabaa inuu xumaado oo negativity-ga dhan la wada dhahayay ee xumaanta lagu sheegaya inuu la qabsadaba, uu toos beerta u galo. Waxaan tusaale idinkugu soo qaatay sida hadda qofka idiin sheegayo oo kale inay dhici karto gabar basic-ga nolosheeda dhisan yahay oo dhakhtarad ah oo nolosheedu toosan tahay, keliya hal cilad leh, ciladaasoo ah asxaabteeda ajnabiga in habeenka weekend-iga ay cunto u raacdo, shiishadna ay la soo cabto meelaha goobaha shiishada lagu cabo, in ay balwad shiishad ay leedahay oo keliya. Markaasaa xaafadda waxa degan oo dhan waxay u hubinayaan magac sharmuuto ama inay dhileysato, nolosha ka dhacday, drugs, qamri nooc kasta ay cabto. Waxaa dhacaysa nin kastoo xaafaddaas degan inuu difaac ka galo, mid usoo doonanaya inuu la tunta mooye, mid ka codsanaya inuu guursado inay weyso. Hadda waa bii'adii ay deganeyd oo dhan. Imagine, maxay iska dhaadhicinaysaa markay magaaladaasoo dhan ka weyso qof aaminsan inay tahay qof dhoorson? Magaaladii oo dhan markay u haysato in aysan gabar ahayn, ay nolosha ka dhacsan tahay, wax kastoo xumaanana ay samayso, waisdhiibay, gifa bay sameynay, negativity-gii ay ka badiyeen ayayba ka dhabeynaysaaba ay noqonaysaa. Afkiina dad fara badan oo noloshooda toosneed ayaa mararka qaar ku hallaaba. War hooy, war hooy, ma ogaan kartid adiga beri waxaa dhashid waxay noqonayaan. Meeshu waa qurba, meeshu waa qurbo. Qurbahana ujeedid dad fara badana cashar loogu soo dhigay, dad fara badan ayuu Ilaahay cashar ugu dhigayba qurbahan, oo dalkii markay joogeen maaragtay dadka yesi jiray. Ware adiga jareeraa tahay, meeqa dad ayaa salli lagu gadiyey oo si xalaal eh sharaf ku jirto intay gabdho ugu soo doonteen inay guursadaan, salliga inta la qabta lagu gadiyey, gogashi ka baxa la yidhi. Markay soo baxeen ee qaxooti noqdeenay qurbaha yimaadeenna, ilmahay dhaleen, gabdhaha ay dhaleen, hadda waa gabdhihii ay dhaleen ay jariir Soomaaliyeedku shalay u diidayeen, ayaa waxaa dhacday qurbaha markay yimaadeen Mexican jariir Soomaaliyeedkii kasii foolxun oo sanku bartaa la eg yahay oo katiinad Kristan ay ka lulan tahay, dhala khamrina kasoo haysta, gacanta ku haysta, gabadhooda intuu gacanta kasoo qabsada irid intee lasoo gasho, "Mommy, he's my boyfriend, waxaan rabaa inaan guursado." Halkan dad fara badan ayuu Ilaahay ku tusay cuqubooyinkii ay soo galeen. Haddaba isla halkan aad joogtaan, dadka masaakiinta ah aydan garanaynin noloshooda, negativity-ga ka daaya. Somali people, negative-kan aad wadaan waa waxa dalkii aad kusoo gubteen. Negative-ka iska dhaafa. Qofkii negative ah isagun bay ku noqotaa, ogaada taas. Gabadhanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay nolosheedii hore ee quruxda badneed ee haysatay sida noo sheegtay Ilaahay ugu celiyo. Waa Kiin CK idin leh, meel kasta adduunka ka joogtaan waxaa inoo ballan ah kheyr iyo caafimaad iyo videogan videoga xigo.